Kulankan oo ahaa mid loogu magacdaray barnaamijka Wadajir oo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa golayaasha degmooyinka iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Jubbaland, su-aalana lagu weydiinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, caafimaadka, ganacsiga, cadaaladda, macdanta iyo biyaha maamul goboleedka Jubbaland, ayna kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray madashana ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish, waxaana uu sheegay.
Shirkaana waxa weeye shacabka iyo xukuumadda inay isfahmaan. Marka haddii adoon yaa dooro qabay su-aashaadu noqonayn, su-aasha markaad wax weydiinayso inay noqoto su-aal positive ah oo waxna dhisaysa, waxna laga faa'iidayo. Laakiin midii ahayd hebel ku dhariiji oo wasiirka sanka farta ka geli, inayna taa noqon. Midaynu ku kala faa'iidno, xaggee wax maraynaa, maxaa la qabtay hadda, maxaa halkaa ka dhiman oo la qabanayaa, maxaa idin qorshaysan, dabadeedna waa su-aalaynaa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha madasha ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiintii kulanka kasoo qaybgalaya.
Su-aashaan weydiinaa dhammaan wasiirada waxa waaye ama wasaaradaha, wasaarad kasta oo Jubbaland midda dhigeeda oo federaalka xiriirkooda marna waa kula talinaha, waxaan leeyahay ha xoojiya. Marka su-aal baan weydiinaya, horta xiriir mala leedihi?
Wasiirka ganacsiga waxaan weydiinayaa ganacsatada, maxaan ku rahdaa, aan lahayn dhaqaalaha badan oo, maxaan ku rahdaa, miisaska yararka haysta ama waxa yararka haysto, ma u qorshaysantahay inuu u sameeyo kobcin dhaqaale?
Marka waxaan rabaa sidii loo dooran lahaa, ma beel qabiil 4.5 ah mise xaafadihii iyo bulshooyinka ninka ay rabaan uu caqligu u baahan yahay baan dooranaa?
Intaasi kadib ayaa wasiiradii madasha soo xaadiray waxa ay ka jawaabeen su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen aqoon-yahanadii iyo ururadii bulshada rayidka ee kulanka kasoo qaybgalaya.
Shaqaalihii baan tababarnay, waxaanu isku duwnay qorshihii wasaaradda dhismaheedii, waxaanu sameynay shuruucdii wasaaradda, waxaanu sameynay muxuu ahaa inaan shaqaalihii mushaara u helo, waxaanu sameynay inaan kuwo hor loo kale tababarno doonno, waxaanu sameynay inaanu sharcigii dowladaha hoose aanu qorno oo hal sana iyo 2 bilood nagu qaatay, inaanu ansixinno, inaanu golayaashii keenno, inaanu daah furno, inaanu hadda ku xijirno marka steps kale inaan sameyno.
Raadiyaha wuxuu gaaraa ilaa 150 kilomitr Kismaayo marka laga bilaabo, laakiin waa soo wadnaa haddii Alla idmo mid Jubbaland iyo Soomaaliya barkee dhan laga dhagaysta haddii Ilaah mar dhow waa keenayna haddii Alla idmo. Laakiin TV-ga wuxuu yahay, waad la socotaan, Aasiyo iyo Latin America iyo America, Yurubna haddaan diyaarin haynaa inuu mar dhow ka howlgalo.
Qudaarta marka la soo raro, haddaan la helin freezer lagu qaboojiyo, waxba ka socon maayaan. Marka labada nolosha bini aadanka ay ka kooban tahay ee businesska kicin lahaa, labadaba Jubbaland aad bay ugu adag tahay. Korontada oo qaboojiyayaashii awood uma lihin aanu ku bixinno biilashii. Qof kastoo private oo maanta yimaadaana ma awoodi karo arrintaa iyada ah. Taasu kow bay ka tahay oo qudaartii lama hayo meel lagu kaydiyo, sababtoo ah waxay iyada la soo siinayey iyo korontada qiimaheedii waxaa qaalisan korontada qiimaheedii. Sidaa darteed waa curyaantii, laakiin insha Allah system baanu u soo wadnaa. Xagga kale industriga marka laga hadlayo iyo warshadaha, warshaddu waxay ugu badan ay ku shaqaysaa waa biyaha. Biyo $5 ah cube meterki, cid business ka samayn kartaa ma jirto oo warshadihii.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.